Deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee ka aflaxda dugsiga farsamada gacanta Busitak ee deegaanka Bacadweyn, oo ay ka qalin jabinayeen in ka badan 65 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Waxaana ka qayb galay xafladda qalinjabinta Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jife Jibshe, duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad, wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirashiid Yuusuf Nuur, maamulka deegaanka Bacadweyn, madax ka socotay hay-adaha World Vision iyo WFP, madax ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, Suhayro Cabdi Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Busitak ee farsamada gacanta deegaanka Bacadweyn ayaa nooga warbixisay cadadka ardayda maanta ka qalin jebisay iyo xirfadaha ay barteen.
Waxaan halkan u joognaa dufcaddii 10aad iyo qalinjabinta in ka badan 65 arday oo bartay saddex koorso oo kala ah harqaanka, cilaanka iyo korontada. Dhammaan ardada halkan aan ka sagootinayno maantay waa xirfadlayaal xeel dheer, muddadii koobnaydna lagu canqariyey, maantana isku hallayn nololeed iyo kalsooni nafeed oo shaqo abuurasho iyo wax soo saar yeelan kara. Ardadaasi waxay ka faa'iidaysteen taakulo waxbarasho xirfadeed oo barnaamij la yidhaahdo Joint Resilience Program oo ay iska kaashanayeen hay-adda World Vision, wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda WFP. Ardaydaasi intii ay ku guda jireen xilli waxbarasheedkooda waxay fursad u heleen in laga bixiyo fee-ga. Markii ay gunaanadeen 3 bilood oo koorsada ay qaadanayeenna, waxay jaanis iyo fursad kaleeto u heleen inay helaan qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waana hambalyo kale. Intii aan ku guda jirnay waxbarista ardadan hadda maanta aan u hambalyeynayno, runtii waxa uu dugsigu geliyey juhdi. Waxa uu isku dayey, maadaama waqtigu uu koobnaa oo 3 bilood ay ahayd, arday xirfad lehna aan rabnay inaan soo saarno, isku hallayn karaan oo ay ku shaqaysan karaan oo suuqa shaqada ay la tegi karaan, inaanu xataa maalmo dheeriya ku darnay, saacado dheeriya ku darnay, si ardadaas aan ugu hagarbaxno. Waxay sameeyeen qolo walba oo hadda soo bandhigeen wax soo saarka xirfadooda in yar oo ka mid ah. Waxaydun aragtaan dhar iibgal ah oo aan originalka warshadaha waxba ka dhicin. Waxaydun aragtaan qalab koronto oo habka taxadarka iyo hababka kala duwan ee korontadu u shaqayso qayb ka mida lagu soo bandhigay oo halkaa miisa ku soo bandhigan. Waxaydun aragtaan farshaxan cilaan oo halkan ku bandhigan. Waxaa kaloo halkaa fadhiya gabdho iyagana la qurxiyey oo make upka xirfadda ah xeeldheerida ardaydu ay ku muujiyeen. Waxaa xafladda iyaguna inagula sugan arday hore oo dugsigu soo saaray oo maantay isku filaansho gaaray, kana midho dhaliyey wixii ay barteen, bal ee sii hormariyey hal abuurkoodii. In badan dugsigu waxa uu dhiirogeliyaa barashada xirfadaha oo marakan gudhig u noqon karta xalka shaqola'aanta iyo faqriga daashaday dalkeenna. Waxaa ka mid ah qalinjabiyayaasha maanta halkan jooga aynu u hambalyeynayno arday jaamacada ka baxay, laakiin ogaaday shaqola'aantu inay tahay xirfad la'aan. Waxaan dhiirigelinaynaa ka dugsiga Bustitag ahaan barashada xirfadaha, si gaara kuwa dalkeennu u ooman yahay, taasoo fududaynaysa si loo gaaro xalka shaqola'aanta, tahriibka, laqabsiga maandooriyaha iyo dhammaan shaqaaqooyinka amniga lidiga ku ah. Mar kale dugsigu waxa uu hambalyeynayaa ardada, waxa uu soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa martida madashan. Ku soo dhowaada intiina martida noo ah dugsiga farsamada gacanta iyo xirfadaha sayniska ah ee la yidhaahdo Puntland Science and Technical Training Center, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu soo gaabiyo Bustitag. Waa dugsi jira in ku dhow 10 sannadood, soo maray heerar kala duwan.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn, madaxa mashruuca hay-adda World Vision ee gobolka Mudug iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jebiyey dugsiga Busitak ee farsamada gacanta deegaanka Bacadweyn.
Runtii xafladani waa xaflad qurux badan. Waa iskuulka farsamada gacanta Bacadweyn oo ay ka qalin jebinayaan arday 65 arday ah. Inaan dhammaanteen u madlannahay maanta xafladdan qalinjebinta inaan ardada la qaybsanno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Iyaga waxaan leeyahay, ardada, wixii laydin baray iyo qalabkii toolska ah laydin siiyey ku shaqo taga oo noloshiina ku maareeya. Hay-adaha privateka ee deegaanka ka jirana waxaan leeyahay, soo dhoweeya ardadaas.
Aad baan u faraxsanaa maanta inaan ka qayb qaadano xafladdan quruxda badan oo weliba ay wufuud badan ay joogto. Waxaan rabnaa dhowr waxyaalood inaan halkan ka qeexno, aan mashruucan sharaxno. Mashruucan waxaa la yidhahdaa JRP, Joint Resilience Program. Waxaa donorka ah, sida hadda ujeedaan, KfW oo Jarmal ah, WFP iyo World Vision way fulinayaan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Faysal oo aad mashruucaas si uu u dhaqaaqi lahaa nagala shaqeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxamed Cabdirasaaq oo isaguna aad sidoo kale nagala shaqeeyey. Haddii aysan mashruucaas aysan ka shaqeyn ama aysan garabna siin, annagu waxa maana wadnayn mashruucan oo markii u horreysay Puntland laga fuliyo, weliba gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu mashruucan oo miro dhalay oo dafcaddiisii u dambeysay aan caaway qalinjabintiisa joogno, in guushan lasoo gaaro farxad bay noo tahay. Haddii tacabka intaa laga laydin geliyey, aqoonta intaa laga laydinku hubeeyey, laydinku daray wixii agabaa ku shaqaysan lahaydeen, waxaan rabaa inaad aqoonta laydin siiyey aad ka faa'iidaysataan, dalka uga faa'iidaysaan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa hambalyo iyo tahaniyad wadajira u diray ardayda maanta ka qalin jabiyey dugsiga Busitak ee farsamada gacanta deegaanka Bacadweyn, iyagoo kula dardaarmay inay ka mira dhaliyaan yoolkooda ayna ka faa'iidaystaan culumta la baray.
Runtii qiimo gaar ah ayay noo leedahay in caawa qalinjibintan la joogo. Qalinjibintan, sida la sheegay, 65 arday oo xirfadaha kala duwan ee saddexda xirfadood loo tababaray, qalabkoodana loo diyaariyey, haddana u diyaara inay runtii ka faa'iidaystaan fursadaha suuqa ayaa halkan jooga. Waxaa kaloo xusid mudan inay halkan haddana ay ka qalinjibinayaan 20 arday oo si volunteer ah ay macadku u tababaray oo aan mashruucan runtii ku jirin. Guud ahaan marka waxaa la dhihi karaa halkan waxaan qalinjibinayaa 85 arday oo runtii xirfadaha kala duwan la baray. Waxaan rabaa runtii inaan si gaar ah aan halkan uga mahadceliyo maamulka xirfadaha ee xarunta xirfadaha ee Suhaybo oo runtii tusaale ah, haldoor waddankan wax ku bartay, wakhti dheer ka shaqaynayay deegaankan, xaruntan runtii furay, dafcaddan ay tahay dafcaddii sideedaad. Runtii dadaalka noocaas ee juhdiga noocaas ay gelisay, inta hadda halkan laga qalinjabiyey dafcadihii horena waxaa si volunteer ah u bixinaysay waa xarunta iyo shacabka isku tashaday. Marka aad iyo aad baa runtii ugu faraxsannahay, sharaf gaaray noo tahay inaad maanta dadkaagii anfacaysid. Annagana runtii tixgelin gaaraan ku hayn doonaa. Waxaan rabaa halkan in looga soo cabiyo, waana meesha laga yidhaahda gabar waxbaratay waa hee, waa bulsho waxbaratay. Marka inaannu helno Suhayb oo kale waxay ifinaysaa deegaanka oo dhan. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa mashruucan oo sii ballaarta oo arday kale oo Soomaaliyeed oo runtii inay ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa hadduu Alla idmo.
Marka koowaad waxaan rabaa halkaan inaan idinka idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku bogaadinayaa waxbarashadiinnii muddo aad ku soo jirteen, aad u dhabar adeegteen, wakhti badan geliseen, u adkaysateen, aadna doonayseen inaad waxbarataan. Taasi waa midhaha halgankii aad soo marteen ood waxbarashadan u soo marteen, inaad maanta gurataan oo aan idinkula dabaaldegno oo faltasiyo iyo damaashaad idinkula ciyaaro waad mudan tihiin. Waan idinku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa inuu idiin barakeeyo xirfaddiinna aad barateen. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda ka qalanjabisay macadka farsamada gacanta ee Busta State, hambalyaan i leeyahay. Maanta fursaddan inaan ila qaato waxay ii tahay fursad qaaliya.
Reer Bacaadweyn iyo guud ahaan ardada ka qalanjabisay xirfadani, waxaan in leeyahay hambalyo. Maamulaha marna abwaan ah Suhaylo, 8 sano in ka badan ayay ka shaqaynaysay in ay soo saarto arday xirfad leh, waxbaratay, u shaqeeya, isku shaqeeya, dadkooda iyo dalkoodana u shaqeeya. Waa kaaga mahad celinaynaa arrintaas. Laakiin waxaan in leeyahay fursaddan iyo farsamadaana barateen yaysan noqonin mid aad guriga kula seexataan. Waa mid aad ku shaqaysaan, dadkana ugu shaqaysaan. Hadda waxaan iga sugayaa aniga suudkii ugu horreeyay inaan lii talo, futushaarigii ugu horreeyay in lii soo diro. Labadaasba waan ii ballan qaadaysaan, waana ii soo diraysaan. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.